Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan madaxda sharafta badan oo ugu horreeyaan marti sharafta inooga timiday dalalka jaarka ah, Jabuuti ay hogaaminayso wasiiradda dhaqanka iyo ciyaaraha, dhaqanka iyo dhalinyarada, iyo Etoobiya oo dowlad degaanka iyo dowladda dhexeba ay ka socdaan, iyo dhammaan diblomaasiyiinta kala duwan ee maanta martida inoo ah iyo marti sharafta kale, dhammaantood waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii aad iyo aad sharaf weyn maanta inoo ah inaan maanta ka soo qayb galno Hargeysa Book Fair sanadkii 14aad oo maraya, oo runtii xaflad aad iyo aad loo soo agaasimay, aad u qiimo badan. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Jaamac Muuse Jaamac oo ah aasaasaha Hargeysa Book Fair ama bandhigga bugaagta Hargeysa, oo runtii nin aad u qiimo badan saa la wada sheegay. Qarankuna runtii qaranka Somaliland mahad weyn ugu hayo adkaysiga badan iyo halka uu ka soo bilaabay iyo muddada dheer ee uu soo waday hawsha uu ka midh dhaliyey inuu maanta indhaha caalamka ku soo jeediyo Somaliland iyo caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Haddaan xukuumaddan nahayna waan ku garab taagannahay dadaalkiisa. Aad iyo aad baan ugu garab soo aqoon-yahan oo ka socota daafaha caalamka, ama dalalka jaarkeena ha noqoto ama kuwa daafaha caalamka ha noqoto, oo ah aqoon-yahano, gabayaa, artistis. Waxaan jecelahay inay ka faa'iidaysataan muddada 6da cisho ah ood wakhtigiinna aydan idinka beerdaraynin. Maanta waxaa la soo qaatay, waxaan runtii aad iyo aad uga xunnahay sidaa adduunyadaba u saameeyey xanuunkaa ina saameeyey COVID-19, oo sanadkii hore naga hawsha inoo socotay ee sanadlaha inaga joojiyey, halkii sanadkii 2019 ay ka ahayd dalka Egypti, kelmadduna ahayd wada lahaansho ama coexistence. Maanta in la soo qaatay oy martii noogu tahay dowladdaanu jaarka nahay Etoobiya, oo kelmadda la soo qaatay ay tahay jaarnimo. Jaarnimo qiimaheeda innagu waxaana dad islaama, dhaqan ahaan jaarka qiimihiisa waxaynu aad iyo aad u tixgelino weeyaan. Jaarnimadu waxay ka bilaabantaa aqalka ku xiga, sidaasay u soconaysaa ilaa iyo maaragtay mujtamaca kugula nool magaalo, dalka kugu xiga, dunida oo dhan, oo waxay maanta adduunyada u socoto in ummaddu isdhex gasho oo nolol fiican lagu wada noolaado oo qoqobnaanta laga wada qaado maaragtay mujtamacyada nool, sida maaragtay ay maanta dunida horumartay reer galbeedku gaadheen. Innagoo aad qaaraddii Afrika waxaynu u soconnaa innaguna ina saas oo kale inaan shacbigeenna ama mujtamaceenna Afrikaanka ihi in isdhexgalka la xoojiyo oo laga bilaabo dalba dal ku xigo. Etoobiya maanta innagu muddadaa imika dhawaatanka sannadood runtii Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya aad iyo aad bay isdhexgalka u bilaabeen, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay waxbarashada. Waad ogtihiinoo iminka jaamacadaha Etoobiya waxaa ka furan in ka badan afar shan jaamacadood oo Etoobiya laga leeyahay. Ardaydeenna waxayna siiyaan waxbarasho bayna siiyaan bilaasha. Taas waxay keenaysaa inay yarayso ama ay xoojiso isdhexgalkii bulshada reer Somaliland iyo bulshada Itoobiyaanka ah. Jabuuti iyadoo dad aan af iyo diin iyo wax walba wadaagno, runtii isdhexgalkeennu laba dalo waxna la kala gooyey, laba qaaro la kala gooyey, sida aadna sheegtay.
Inteeda badani halkaana waan Jabuutina waa nahay, Somalilandna waa nahay. Anoo kale Jabuutina waa nahay, Somaliland waa nahay. Marka inay taasi ka sii durugto sida la yahay oo dad isku socon kara saacadday doonaan, wixii hal waddan yaalla waddanka kale si xorriyada ku tegi karo, in la qaado caqabado fara badan baynu u baahan nahay. Wuxuu ka mid yahay markaa arrintani book fairka iyo tii shalay lagu qabtay Jigjiga, labaduba waxay ka mid yihiin waxyaabaha isdhexgelinta bulshada xoojinaya ee qaaday caqabadaha maaragtay Afrikada haysta ee kala qoqobaya bulshooyinkeenna. Waxaan markaa leeyahay hadalka intiisii badan waa la yidhi. Waxaan mar labaad aad ugu mahadnaqayaa safiirada ogeen inayna noo soo gali doonto insha Allah. Isagana waynu sagooteynaa haddaynu reer Somaliland nahay. Waxaan leenahay nasiib wanaagsan baan leeyahay, mustaqbal wanaagsan. Waxay waan isku maqannahay haddii maaragtay la bedelena waxaan isleeyahay waa nin inoo maqan. Dhammaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa safiirada kala duwan ee halkan isku yimiday. Waxaan leeyahay dhalinyarta Somaliland ee halkan isku timidee gobolla ka timidana muddadaa inay ka faa'iidaystaan baa loo baahan yahay. Waana inoo furan yahay bandhigii laga bilaabo maanta ilaa muddadaas 5ta cisho ama 6da cisho ah. Waa inoo furan yahay bandhigii. Ilaahay inoo barakeeyo, ha la isku samro, aad ha loo kala faa'iidaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.